Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay xafladda furitaanka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Badbaado, islamarkaana shirkaddan ayaa ah mid shaqayn doonta 24-ka saac una dhammaystiran yahay adeega gurmadka degdega ah, looguna talagalay inay si hagar la'aana ugu adeegto bulshada. Sidoo kale shaqaalo u carbisan dhanka caafimaadka, aqoontooda iyo xirfadoodana leh. Munaasimadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo ka jeediyey Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo ah guddoomiyaha shirkadda Badbaado.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa shirkaddan Leaho Badbaado Ambulance oo ah shirkad casri ah, runtiina wax badan ka bedeli doonta nidaamka caafimaad ee dalka iyo magaalada Hargeysaba. Wuxuunbaa aanu kaga duwanaan doonaa insha Allah shirkadihii kale. Waxaanu keenay gaadiid casri ah oo la jaan qaadaya nidaamka gurmadka degdega. Waxaanu sidoo kale kaga duwanaan doonaa waqti ku habboon baan ugu adeegi doonaa bulshada. Qof waliba 24-ka saaco wuxuu naga heli karaa lambarka 3023. Waxaanu kaloo kaga duwannahay shirkadaha kale, waxaanu haynaa shaqaale u carbisan nidaamka gurmadka degdega, nurse iyo darawaliinba. Runtiina waxaanu bulshada ugu adeegi doonaa un si hufan.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa baahiyaha xoogga loogu qabay shirkadda noocan oo kale ah ee dhallinyaradu abaabushay, oo markii koowaad ee Somaliland arrinkan laga sameeyaa, oo ah ambalaasyo si private u shaqayn doona oo si deg dega meel kasta oo wax ka dhacaan u shaqayn doona.
Muhiimadda waxa weeyaan gaarigan ambalaaska ee full optionka wuxuu leeyahay wixii loogu talagalay oo dhan ambulance, yacni gudihiisa oo keliya waxaa saaran macaa nurse-kii, waxaa saaran, allahuma salli calaa Maxamed, kaalkaalayaashii qofka u adeegayey oo dhammaystiran.
Runtii maanta fursad weyn oo qiimale bay inoo tahay inaynu soo dhoweyno shirkadda Badbaado, oo runtii magaceedu uu muujinayo waxa ay ka turjumayso, oo ah inay naf bulshadeenna ku qaalaya oo wax soo gaadheen runtii sidii loo badbaadin lahaa ay qayb weyn ka geysanayso.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda caymiska ee Amaan Insurance, waxaan halkan si fiican uga bogaadinaya dhammaan dhalinyarta sida quruxda badan leh maanta usoo bandhigtay adeega fiican ee loo baahnaa, ee weliba isleeyahay wakhtigiisii maanta waa laga daahay.
Run ahaantii Badbaado waxay xalisay mushkilad jirtay, waxaana weeyaan badbaado caadiya.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay dhalinyaro maskaxdooda tuujisay oo waddankooda jecel, horumarka waddankooda jecel.
Xafladda shaacinta daahfurka ee Badbaado Ambulance, oo ah runtii shirkad gurmad caafimaad samaynaysa, dhallinyaradana runtii waan ku bogaadinayaa inay maanta runtii waxa weeyaan arrintan ay daahfuraan. In bulsho loo shaqeeyo oo caafimaadkeeda laga shaqeeyo, daryeelka bulshada laga shaqeeya, waa waxyaabaha maanta Somaliland ugu baahida badan tahay. Gobol kasta oo Somaliland iyo degmo kasta oo Somaliland waxa ugu muhiimsan ee maanta waddanka yaalla kow bay ka yihiin adeegyada caafimaadku. Markaa in shirkaddani iyadoo runtii ah shirkad runtii waxa weeye dhammaystiran oo qalabkeedii dhammaystiran yahay oo gaadiid wanaagsan.